Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii qabla almowti kana yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuh, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Amwaaluna lidawi lmiiraathi najmacuha, waduuruna likharaabi lmowti nabniiha. Icmal lidaarin gadan ridwaanu saaxibuha, aljaaru Axmedu walraxmaanu baaniiha, qusuuruha min dahabin walmisku tiinatuha, walzacfaraanu xashiishun naabitun fiiha. Rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وقدوة للناس أجمعين، محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khudbadda in sha Allahu tacaala tarjamadeeda af Soomaaliga ah ayaa wax yar waxaan kaga hadli doonaa in sha Allahu tacaala bixadiidin yatacallaqu biljanna. Cinwaanka khudbadani in sha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa ashawq ila aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga waramay suwarka Qur-aanka qaar badan oo ka mida sifaadka ay leedahay jannada iyo dadka ay yihiin dadka jannada Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, sifaadkay leeyihiin adduunyada markay joogaan maxay ku sifaysan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahluliimaanka ah ama ahlutaqwa waxa uu sheegay daarta uu diyaariyey inay tahay daar aada iyo aada u qiimo badan oo Ilaahay dhisay subxaanahu wa tacaala. Jannadaas isagu ka warramay siday u eg tahay iyo waxay ka kooban tahay iyo waxa Ilaahay ku diyaariyey intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii gayri maa aayatin fi kitaabihi ayuu inoogaga warramay subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Azukhruf Ilaahay waxa uu tilmaamay oo uu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, ya cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu biaayaatina wakanuu muslimiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaab, wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun, ila aakhiri alaayaat. Suuraddan ama aayaadkan Ilaahay waxa uu tilmaamayaa dadka saaxiibada ee adduunyadan ku saaxiibada ah ama akhilada ah, saaxiibtinimadoodu adduunyadan ayay ku gu'i doontaa oo ay ku dhammaan doontaa, ilaa mastuthniya minhum, kuwa laga soo reebay oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala cadow bay isku yihiin dadkii walaala adduunyadan ama akhilo ama saaxiibo ku ahaa, ila almuttaqiin, kuwii Alla ka cabsanayay mooyaane. Kuwa mutaqiinta ah saaxiibtinimadoodu adduunyada kuma go'ayso, bal tamtaddu ila alaakhira, aakhira ayay gaadhaysaa. Ilaahay dabadeedna waxa uu u dhawaaqay addoomankaas, waxa uu yidhi: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Addoomankaygiiow, wax cabsiya oo dushiina saarani maanta ma jirto, waxaad ka murugootaanna oo idin murugeliyaana ma jiro.
Insaanku labadaa shay ayuu ku ibtilaysan yahay, alkhawfu waalxusn. Khawfka iyo cabsidu uu matalan geerida ka cabsanayaa waxay ilowsiisaa macaanka adduunyadu leedahay iyo ladadeeda. Xusniga iyo warwarka uu aakhiro ka qabo iyo waxaa iman doonaa ayaduna waxay ilowsiisaa wuxuu adduunyada ku haystoo dhan. Marka labadaas sifo Ilaahay waa uu ka dulqaaday cibaadu raxmaan. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowm walaa antum taxzanuun. Marka kuwa sidaa la yidhi waa ayo? Ilaahay baa sifeeyey: aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Waa kuwii rumaysnaa Alleh ee aayaadka Ilaahay rumaynayay, muslimiintana ahaa. Marka gaal meeshaa waxba kuma leh. Gaal iyo mushrik waxay meeshaa ku leeyihiin iyo munaafiq ma jiro. Aladiina aamanuu waa sharti, biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Maxaa lagu odhanayaa markaa? Udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun. Jannada gala idinka iyo kuwa idinla midka ah, nudaraa'ukum ee idinla nooca. Zawjka noocna waa la ydhaahdaa, lamaanaha qofkana waa la ydhaahdaa. Marka labada macnoba way ixtimaali kartaa. Ibnu Kathiir wuxuu ku micnaynayaa wanudaraa'ukum antum wa aswaajukum tuxbaruun, ay tancamuun wa tascaduuna fi hada addaar. Idinka iyo kuwii idinla midkaa ee noociina ahaa waa laydiin nicmaynayaa oo halkana laydinku nicmaynayaa. Yutaafu calayhim bisixaafin min dahab. Waxaa lagula wareegaa buuri Rabbi subxaana wa tacaala xeedhooyin dahab ah. Xeedhooyinka cuntada loogu keenayo waa xeedhooyin dahabee, xadiid iyo loox midna kama samaysnaa. Maxaa yeelay waa daar Ilaahay dhisay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu dhigay markaa daartan wax kasta oo qurux badan oo jamaal oo qalbiga qofka muslimka ama ku soo dhacaa ama aan ku soo dhicin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay. Antum waaswaajukum tuxbaruun, yutaafu calayhim bisixaafi min dahabin wa akwaab, iyo koobab weliba kuwa aan dhegta lahayn ee quruxda badan ee casuumadaha iyo marka meelaha la leeyahay waaweyn lasoo safo, kuwaasaa lagula dul wareegayaa. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus. Waxa ku sigan baa Ilaahay yidhi wax kastoo naftoodu ay jeceshahay. Wa taladu lacyun, oo ishoodu ay ku qabowsato ayaa Ilaahay dhex dhigay subxaanah wa tacaala. Wa antum fiiha khaaliduun, weliba waad ku waaraysaanoo meeshaa kama baxaysaan. Subxaana Allah. Macnaa naciimka aan lagu waaraynin naciim maaha. Laciimka ama adiga kaa tegaya ama aad ka tegaysaa naciim maaha. Laakiin naciimkaa lagu waarayo ee aan laga tegaynin ee Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala laa yabguuna canha xiwalaa. Mansilka qofka la dejiyo qiyaamada ee Ilaahay dejiyo ee camalkiisii uu gooyo, eegi maayo ka ka sarreeya, odhan maayo kani muxuu kaaga sarreeyaa. Macnaa tamanii maayo mansiladan Ilaahay dejiye mid ka sarraysa, bal tanuu ku qanacsan yahay. Maxaa yeelay hortaa jannada waxaa lagu galaa biraxmat illaahi wa fadlihi, darajaadkeedana waxaa lagu degaa camalkii aad samaysatay adduunyada. Marka camalkaagii meeshuu gooyey ayaa degaysaa, ama aad ahaatid ka ugu hooseeya ama aad ahaatid ka ugu sarreeya. Laakiin maadaama ay janno tahay oo daaru salaam tahay oo daaru naciim tahay oo Ilaahay wax kastoo wanaagsan uu dhex dhigay, waxaa Ilaahay nafta ku ilhaamiyey inay ku qanacsanaato waxaa Ilaahay siiyey. Laakiin adduunyada Ilaahay wuxuu yidhi undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Umu Xaaritha radia allahu tacaala canha ayaa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Wiilkeedii baa lagu dilay Beder. Macnaa waxa weeyaan Markaasay nebiga u timid oo waxay tihi: "Nebi Maxamedow, ii sheeg bal Xaaritha ayna huwa? In kaana fi ljannati, macnaa waxa weeyaan, fa uhani'uh, hadduu jannada ku jiro waan u tahniidaynayaa, wain kaana fi nnaari abki calayh aw fa asbir, hadduu naarta ku jirana dee waan ku dul ooyayaa." Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Innahaa laysat janna waaxida." Umu Xaarithaay, meeshu horta janno keliya maaha, innamaa hiya jinaan, waa jannooyin. Wa ina bnaka asaaba alfirdowsi alaclaa, inankaagiina firdowsi alaclaa oo meesha jannada ugu sarraysaa ayuu camalkiisii u gooyey, liannahu maata wa qutila fi aljihaad fi sabiili illah. Marka Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahy: "Wa antum fiiha khaaliduun, tilka aljannatu alatii uuridtumuuha bima kuntum tacmaluun." Jannadan maxaad ku dhaxasheen oo maxaad ku hesheen? Waa camalkiinii baan idinku dhaxal siiyey, buu Ilaahay subxaanah wa tacaala. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa wuxuu ku yidhi: "Waclamuu ana axada minkum laa yadkhulu ljannata bicamalih." Waxaad ogaataan qof idinka mida inaanu jannada ku gelayn camalkiisa. Walaa anta yaa rasuula Allah, adigana xataa haddii lagugu daro adiguna ma sidaasaa tahay? Walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu biraxmati minhu fadl, Ilaahay inuu jannadiisa aniga raxmaddiisa isu geliy u geliye mooyaane. Leanna qofka camalkiisu jannada ma gooyo. Qofka camalka uu samaynayo siduu doona hadduu u fara badnaado jannada ma gooyo. Waxay ka warramaan axaadiistu, malaa'igtu Ilaahay bay caabudaan subxaanahu wa tacaala, yusabbixuuna lahu fi lleyli waannahaari wahum laa yas'amuun. Way u tasbiixsadaan habeen iyo maalin iyagoon ka daalaynin. Tuma markay yowma alqiyaamaha yimaadaan waxay yidhaahdaan baa la yidhi: "Subxaanak, maa cabadnaaka xaqa cibaadatik." Ilaahayow, cibaadadii aad xaqa u lahayd maanaan ku caabudin. Marka markay malaa'igtu sidaa leeyihiin, famaa baaluka bibani aadam? Bani aadamka maxaad u malaynaysaa oo iska dhacdhac badan oo laga yaabo dunuub badan inuu leeyahay? Marka camalka qofku janno ma gooyo. Wuxuu nabigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam nin ka mid ahaa dadkii inaga horreeyey oo 500 oo sannadood Ilaahay caabudayey, meel jasiirad yara ku caabudayey, oo shantaa boqolee sannadood aan wax dembi ka dhicin, oo maalin walba Ilaahay xabad tufaaxa oo khudrada looga soo saarayay jasiiradda, dabadeedna xabaddaa tufaaxaa ku noolaa. Markii uu dhintay ee Ilaahay oobsaday ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Yaa cabdii, udkhulu ljannata bifadlii wa raxmatii, jannada raxmaddayda ku gal." Markaasaa wuxuu yidhi addoonkii: "Balaa yaa rabbi, bicamali, maya, camalkaygaa Rabbi oo ku gelayaa." Markaasaa wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Idan falxisaab." Dabadeedna waayaynu xisaabtanno. Waxaa la yidhi xisaabtii nicmatulcayn ayaa miisaankii la saaray, kafaddii camalkiisii kaloo dhanna kafaddii kalaa la saaray, waa ka qaalib noqotay. Nicmatulcayn baa ka badatay 500-ii ee sano camalkoodii. Lama gaadhin dhegihii, lama gaadhin xabaddii tufaaxahayd, lama gaadhin caafimaadkii, wixii nicam Ilaahay oo dhan. Marka camalkeenu janno ma gooyo. Laakiin Ilahay halkan wuxuu leeyahay: "Uuridtumuuha bimaa kuntum tacmaluun." Marka culimmadu waxay leeyihiin jannada darajaad kala degayo ayaa waxaa lagu degayaa acmaashii qofka saalixee uu samaynayey ayaa lagu degayaa. Markaa dee qofku hadduu qof dadaalaya adduunyadan ahaa oo tacab iyo juhd iyo ijtihaad la yimid, dee laa shaka Ilaahay inaanu isku darajo ka dhigaynin kii soo dadaalay iyo kaan soo dadaalin. Ilaahay isku darajo kama dhigaya subxaanahu wa tacaala. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Sa'ala Muusa rabbahu subxaanahu wa tacaala. Muuse ayaa rabbigii su-aashan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: "Yaa rabbi, maa adnaa ahli ljannati manzila?" Ahlu janno oo dhan, Rabbiyow, horta yaa ugu mansilo hooseeya? Qofka ugu hooseeya jannadu waa kuma? Markaasaa Rabbi wuxuu ihi: "Rajulun yajii'u nnaas bacdamaa dakhala annaasu aljanna."
Markay dadku jannada wada galaan ay buuxsanto, axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan wa aakhiru man yakhruju min annaar, dadkii ahlu tawxiidka ahaa ee tawxiidka ku dhintay laakiin macaasidoodu badnayd ee naarta ku raagay, kii ugu dambeeyey ee ka soo baxa weeyaan ee jannadana gala. Marka Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: "Udkhul iljanna, addoonkaygii ow, jannada gal." Rabbi baa wuxuu ku odhanayaa, markaa wuxuu odhanayaa: "Radiitu rabbi, Rabbiyow, jannada inaan galo bes baaban ka raalli ahay." Waa ka axaadiista kale tilmaantay naarta marka laga soo saaray inuu sidaa usii eegayo, uu leeyahay: "Allahuma najinii min xariha wa sumuumiha." Kadibna lasoo yaro dhoweynayo, marba geed buu arkayaa, marba wuxuu arkayaa albaabkii jannada, mar riixdeedii baa soo gaadhaysa. Mar walba Rabbi buu leeyahay: "Rabbi u yaro durki." Wuu iloobayaa. Markaasaa Ilaahay aymaan iyo dhaaraa laga qaaday inaanu wax kala weydiisanaynin. Markuu dhaarto haddana waa insaano, wuu iska iloobayaan. Rabbi intani waxba ku yeeli maysa, wuxuu leeyahay: "Yaro durki, xaggaa igu durki, bal aan usii durka ahlujannahae." Marka jannada uu galo ee la geliyo ayaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: "Walaka mithlu mulki malikin min muluuki dunya wa mithluhu wa mithluhu wa mithluh." Afar jeer markuu Ilaahay yidhaahdo boqor boqorradii adduunyada ka mid a mulkigiisii iyo mid lamida iyo mid lamida iyo mid lamida, ayuu fi lkhaamisati odhanaya addoonkii: "Radiitu rabbi, Rabbiyo intaasaa igu filan." Waa nin naar ka soo baxay oo cadaabmay oo gubmay oo gubtay. Markaasaa wuxuu odhanayaa Rabbi: "Walaka cashru amhaaliha." 10 laabkeed, adduunyada boqorkii ugu sarreeyay boqoradeeda 10 laabkeed baad leedahay. Intaa un maaha, walaka mashtahat nafsuk waladat caynuk. Weliba waxaad leedahay wax kasta oo naftaadu ay jeclaato oo ishaadu ay ku qabowsato ayaad leedahay. Markaa wuxuu odhanayaa: "Radiitu rabbi, Rabbi oo waan raalli noqday." Muusa odhanayaa calayhi salaam: "Maa aclaahu mansila yaa rabbi, keebaa ugu mansilo sarreeya?" Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabaya: "Ulaa'ika aladiina aradtu garastu karaamatahum biyadii wakhatamtu calayha falam tara caynun walam tasmac udunun walam yakhtur cala qalbi bashar. Famisdaaqu dalika qowluhu subxaanah: falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun." Kuwaasi waa kuwii aan karaamadooda anigu tallaalay ee aan macnaa waxa weeyaan daboolay. Waxa ay leeyihiinna cid ogaan kartaa irina ma arag, dhegina ma maqal, qalbi bini aadamna kuma soo dhicin. Haddaad misdaaqeeda doolaysana iyo runnimadeeda, ka akhri qowlullahi subxaanahu wa tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafina ma oga wixii loo qariyey ee indhaqabowsi jannada loogu qariyey oo ah jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeene adduunyada ay samaynayeen. Adduunyada markaa maxay samaynayeen? Ma ahlulkasal bay ahaayeen? Ma ahlunawmi alcamiiq bay ahaayeen? Maxay ku sifaysnaayeen? Sifaadkoodu maxay ahaayeen? Lilaahi qowmun akhlasuu fii xubbihi faaxabahum wakhtaarahum qudaama khudaama. Qowmun ida janna aldalaamu calayhim qaamuu hunaalika sujadan waqiyaama, yataladaduuna bidikrihi fii leylihim wanahaarihim, laa yabraxuuna siyaama, fasayafraxuuna biwirdi xawdi Muxammadin wasayaskunuuna min alkhiyaami wasayaskunuuna min aljinaani khiyaama. Ninkaasaa sifaynaya, wuxuu leeyahay dadka jannadan loogu talagalay horta waa qowm akhlasuu lilahi fii xubbihi, Ilaahay xubbigiisa iyo kalgacaylkiisa ayay quluubtooda u khaas yeeleen. Waxay jecel yihiin waxa Ilaahay jecel yahay, waxay jecel yihiin salaada, quratu caynihim fi salaa, waxay jecel yihiin Allah subxaanahu wa tacaala jala fi culaah. Faaxabahum faاkhtaarahum khudaama, asaguna markaasuu jeclaaday. Yuxibuhum wa yuxibuunah, ayaguna way jecel yihiin, isaguna Rabbi wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Maxaynu mar walba sujuudda ku ducaysanaa? Allahuma inaa nasaluka xubak wa xuba man yuxibuk.
Wa xuba camalin yuqaribuna ilaa xubik. Marka camalka jannada inoo dhoweynayaa ee manaasishan lagu raaxaysanaya ina gaadhsiinayaa ee sidaa uu inoogu sifeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Maxay tahay sifaadkoodu? Qowmun idaa janna adalaamu calayhim, habeenkii markuu mugdigu galo maaha kuwa iska seexdaa oo jidhkoodu furaashka ku dhego maaha. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ha markay sidaa u seexdaan jidhkoodu wuxuu diidaa furaashka, markaasay kacaan, markaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagaan, kalaamkiisa ayay akhriyaan. Yatahajaduuna macnaa fi lleyli bikalaami rabbihim subxaanahu wa tacaala. Amaana macnaa wuxuu yidhi waxay sameeyaan marka ay maalintii gaadhaanna laa yabraxuuna siyaama, kama tagaan soomka sunanka inay soomaan, ima alithnain walkhamiis wa ima halaathata ayaam fi kuli shahr wa ima alayaam almacruufa wa yasuumuuna shahra Ramadaan. Macnaa waxay ku sifaysan yihiin sunno iyo faradba inay soomaan intay karaan. Yataladaduuna bidikrihi fii leylihim, habeenkii waxay macaansadaan oo showq iyo macaan uu qabtaa Ilaahay xuskiisa subxaanah wa tacaala. Markay Rabbigood hor istaagaan, Ilaahay bay macnaa u ooyaan, Ilaahay bay subxaana wa tacaala baryaan. Waxay og yihiin inay Rabbigood hor taagan yihiin subxaana wa tacaala. Yataladaduuna bidikrihi fii leylihim wa nahaarihim laa yabraxuuna siyaama fasayafraxuuna biwirdi xawdi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku farxi doonaan markay ku soo arooraan xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo halkaa ay ka cabbaan maa'an wa sharaaban laa yadma'uuna bacdahu abadaa. Intaanay jannaba gelin, markay xawdka Nebiga ka cabbaan sala allahu calayhi wasalam, maalintaasaa haraad ugu dambaysa. Haraad halkaasay kaga tageen oy ku iloobeen. Subxaana almalik alcallaam. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wasayaskunuuna min aljinaani khiyaama, waxay degayaan jannada xaggeedana khaymado Ilaahay u dhisay subxaana wa tacaala. Ina lilmu'mini lakhayma mujawafa tuuluhaa 70 diraacan fiiha ahluuna. Macnaa waxa weeyaan ninka waxa ugu sugan ahalkii oo laa yataraa'uun, isma arkayaan. Haddana intaasoo xuuralcayna baa ugu dhex jirta, isma arkayaan. Subxaana Allah, adduunyadii waxay jeclaayeen ee maladaadkoodu ahaa ayay aakhiro ku raaxaysanayaan. Weliba intay ugu jeclaayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala weliba sidii ugu wanaagsanayd ee ugu fiicnayd ayaa ay ku raaxaysanayaan. Sidaa darteed, ikhwaani fillaah, waxaa laynooga baahan yahay jannada ijtihaadkeeda iyo dadaalkeeda inaynu la nimaadno bacda towfiiq illaahi subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkaa towfiiqda dadaalka Ilaahay baa iskale. Waa inaad Rabbigaa weydiisato, waa inaad qalbigaaga iimaan ka buuxiso, waa in qalbigaaga jacaylka jannadu uu ku wen yahay, waa inaad noqoto sidii salafkii dad macnaa waxa weeyaan jannadu wax kasta ay kala weyn tahay. Abu Rayxaana, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu, ayaa waxaa la wariyaa inuu u baxay ghaswa min alghazawaat, fataala fiiha, in badan buu ku maqnaa, ehelkiisiina wuu ka maqnaa. Dabadeedna reerkiisii buu yimid habeen. Markii uu yimid ayaa waxa weeyaan wuu casheeyey, cashay usoo dhigtay haweenadiisii. Markuu casheeyey ayuu yidhi: "Weyse ii keen, biyahaan ku weysaysto." Dabadeedna weysadii bay u keentay. Safar dheer buu ku maqnaa, ehelkiisii bay kala maqnaayeen. Waad garanaysaa oo ninka maqnaashuu ku badan yahay ayaa arrintaa aada u fahmaya. Kadibna wuxuu is yidhi: "Laba ragcadood tuko." Laba suuradood buu akhriyey. Kadibna maa zaala yatluu suuratan bacda suura. Marka uu suurad dhammeeyaba mid kalaa qabsata, marka uu mid dhammeeyaba tu kalaa u yeedha, marka uu xataa macnaa waxa weyan adana almu'adin, mu'adinkii baa sidaa ku addimay, zawjadiisiina meeshanay fadhidaa.
Oo isdiyaarisay oo iswanaajisay oo isudgisay. Markii uu salaaddii dhameeyey, aadaankii la addimay, ayaa waxay tidhi: "Aburayxaynow, safar baad ka soo noqotay, ahalkaagii oo kuu baahnaa baad u timid, walam nalan minka xadan walaa nasiiba, waxaan kaa asiibnay ma jirtee, cashadii un baan kuu diyaarinay." Markaasaa wuxuu yidhi: "Wallaahi low khatarta calaa baali, macnaa la addaytu laka xaqaki, haddaad iguba soo dhici lahayd, wallaahi xaqaaga waan kuu gudi lahaa, laakiin shaqaladnii canka, waxaa iga kaa mashquulisay xaggaaga markii aan suurad akhriyey ayaa jannada sifadeedii ayaa suuradda ku taallay. Markaasaa waxaan is idhi bal sifaadka jannadan sii kororhso, min libaasiha wa xuuri cayniha wa qusuuriha wa anhaariha wa maladaatiha wa shahawaatiha. Wuxuu yidhi markaa waan ku iloobay ee iga raalli ahow." Subxaana almalik alcallaam. Qalbigu markuu halkaa gaadho, dee waa marka shawqa jannadu uu buxiyo, ay macnaa waxa weeyaan hiya jannatun taabat wa taaba naciimuha, fanaciimuha baaqin walaysa bifani. Naciim kaloo dhan waa uu dhammaanayaa, laakiin naciimka jannada iyo raaxadeeda iyo wanaaggeeda ma dhammaanayo. Xadiidkeeduna xadiid aynu intan kusoo koobi karno nus saaco maaha, laakiin waa iska tambiihiyo iyo macnaa waxa weeyaanuun bal shawq inuu ina qabto, oo dabeedna kutubta aada uga warramaysaa ee jannada kutub gaaroo loo alifaa jirtaa. Kitaab kasta oo ka mida sunanka iyo sixaaxa waxa uu baab wuxuu caqidaa ama jannada ka warramaya, jannada ka warramaya iyo naartaba. Marka inaynu akhrisanno oo shawqu jannada uu qalbigeenna ku bato, maxaa dhacaya markaa? Adduunyada xubbigeedan ayaa qalbigeenna ku yaraanaya. Maxaa yeeley markuu qofku naciim ka akhriyo iyo waxaa dee aan, subxaan Allah, wax loo dhigaa jirin, wuxuu iloobayaa adduunyada naciimkeedii yaraa. Alimaamu Cali baa odhan jiray radia allahu tacaala canhu: "Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii qabla almowti kana yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuh, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Amwaaluna lidawi lmiiraathi najmacuha, waduuruna likharaabi lmowti nabniiha. Icmal lidaarin gadan ridwaanu saaxibuha, aljaaru Axmedu walraxmaanu baaniiha, qusuuruha min dahabin walmisku tiinatuha, wazacfaraanu xashiishun naabitun fiiha." Subxaana Allah. Macnaa icmal lidaarin gadan ridwaanu saaxibuha, waxaad u camal fashaa daar berri, macnaa Allaha raxmaanka ee subxaana wa tacaala agtiisa isagu uu dhisay, oo aljaaru Axmed, jaarku uu yahay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, waraxmaanu baaniha, Allaha raxmaankiina uu isagu gacantiisa ku dhisay. Oo maxaa laga dhisay? Madhoobadan iyo tiintan iyo qofku guri markuu aada u yaro qurux badan oo lacagi kaga baxday uu dhiso, 100 jeer buu sidaa u yaro eegaa, laakiin maalintay 4-5 bilood ka soo wareegto, macaankii iyo ladadii iyo quruxdii way tagtaa. Maxaa yeelay tiin iyo dhoobo iyo dhagax iyo ayuu ka samaysan yahay. Laakiin kan qusuuruhaa dahabun, dahab bay horta ka dhisan yihin, waalmisku tiinatuhaa, ciidda lagu joogsanaya, lagu dul tallaabsanayaa waa miskigii udgoonka badnaa ee cadarada adduunkao dhan ugu udgoonaa. Wazacfaraanu xashiishun naabitun fiiha, zacfaraankan inaga wax lagu qurxiyo ee jamaalkiisa aada la yaabaysaana waaba xashiishka ka soo baxaya jannada, waaba zacfaraanka. Subxaana Allah. Marka daartaas inaynu u shaqaysano miyaanay ahayn? Habeen iyo maalin inaynu iyada ka fakaro oo qalbigeenna ay ka buuxsanto oo Ilaahay aynu weydiisano subxaana wa tacaala inuu ahalkeeda inaga dhigo. Yaa silcata araxmaani buu yihi, lasti rakhiisatan bal anti gaaliyatun cala alkaslaani. Yaa silcata araxmaani suuqiki kaasidun bayna alaraadili wa silfati alxayawaani. Yaa silcata araxmaani hal min khaatibin falaqad curidti biaysari alathmaani. Macnaa wuxuu ka sheekaynayaa jannadaa silcat raxmaan. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Waxaa Ilaahay inaga iibinayaa ee nafteenna iyo maalkeenna iyo waqtigeenna laynagaga iibsanayaa waa jannadaas. Markaasoo inaynu Ilaahay ka iibsanno maaha, In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ilahay waxaan baryayaa subxaana wa tacaala an yajcalana min ahliha. Ilahay inuu ahalkeeda inaga dhigo, Ilaahay kuwa u shaqaysta inaga dhigo, Ilaahay kuwa iibsaday inaga dhigo.